Ilaah wuxuu inoo abuuray jaceyl uu inoo qabo aawadeed in ammaantiisa ay naga muuqato.
Amiin.
Bal fiiri.
Kitaabka Quduuska ku qoran tahay xitaa.
Kala duwanaanshaha fiiri. Waxaa lagu abuuray baa lagu leeyahay inaad waxaan ahaatid oo keliya ama samaysid. Intan waxaa lagu leeyahay, war aniga waxaan ku abuuray, ya waxaan ka abuuray xataa lagu leeyahay muuqaalkaygaan ka abuuray.
Amiin.
Bal ka waran.
Haleluya.
Qof muuqaalkiisa ka abuuray, qof ku jecel. Ya, muslimka qaarkood waxay aaminsan ama majoritoodaba waa Qur-aanka sida ku qorana. Qur-aanka Suuratu Saafaat waxaa ugu qoran 51 waaye suuradda, aayaddana 56 waaye. Jinni iyo insi wax kale umaanan abuurin baa Allah leeyahay inay aniga iyo caabudaan mahane. Fiiri marka la leeyahay wax kale uma abuurin inay aniga caabudaan mahane, macnaha waxa waa waxaa tahay robot loogu talagalay waxaan keliya inuu sameeyo. Dadkana ma sameeyaan in badan. Adiga laftigaaga haddii dhegeysanaa, waxaa laga yaabaa shan waqti keliya salaad inaad tukatid. Inta kale maxaa samaysaana? Adduunyadaada kale, danaha kale iska raacataa. Aa wixii oo Allah dhahay kuma abuurin aan ahayn inay caabudid. 24 hours miyaa caabudaa Allah? Maya. Haddii kale aan
Yaase muslim ah adduunka jooga marka la fiiriyo?
1.5 bilyan aan iska idhaahdo.
Inta kale.
Inta kale dhan ah inta joogto 7 bilyan miyaa ka badan? Intooda kaleeto maba aaminsana Allah, ma aaminsana.
Allah ma
Marka Allah muxuu abuuray dadka? Wuu ku khasaaray marka abuurka uu ku abuurayo ayaga laftigooda. Sidaa marka ay ahaataba, waxa waaye ma aha keliya inuu ku abuuray inaa isaga caabudid. Ilaah caabudaadaada uma baahna, laakiin adigaa u baahan Ilaah isku xirnaantiisa.
Amiin.
Adigaa u baahan Ilaah mahadcelin inaad u samaysid. Laakiin waxaad ogaataa Ilaah adigu wuxuu ku abuuray ayaa anaga idin sheegaynaa, laakiin anaa tusaale idin siisinaa. Ilaah wuxuu inoo abuuray jaceyl uu inoo qabo aawadeed in ammaantiisa ay naga muuqato.
Amiin.
Bal fiiri.
Kitaabka Quduuska ku qoran tahay xitaa.
Kala duwanaanshaha fiiri. Waxaa lagu abuuray baa lagu leeyahay inaad waxaan ahaatid oo keliya ama samaysid. Intan waxaa lagu leeyahay, war aniga waxaan ku abuuray, ya waxaan ka abuuray xataa lagu leeyahay muuqaalkaygaan ka abuuray.
Amiin.
Bal ka waran.
Haleluya.
Qof muuqaalkiisa ka abuuray, qof ku jecel. Ya aniga hadda waxaan arkaa ilmaha yaryarka markay aabbahood ama hooyadooda sawirkooda arkaan, "Wow, hooyadee waay, aabbahe waa ku farxayaan. Oh, aabbahe waa ekahay, maamadee waa ekahay," waa ku farxayaan. Kan ku dhahay ka waran, war aniga Ilaah waaye muuqaalkaygan adiga ka abuuray, wax waa jecel uu ku qabo awadeeda ku abuurtay.
Amiin.
Si ammaantiisa ay kaaga muuqato, wanaaggiisii iyo sharaftiisa dhan adiga inay kaa muuqato ayuu ugu talagalay Ilaah. Marka ya bilowgii cutubka koowaad aayadaha 26 ilaa 28 aan ka bilaabno inaan idin sheegno, idin sharaxno waxyaabaha Ilaah inoo abuuray ama bini'aadamka uu abuuray, ujeedada ka dambaysa sida ay tahay.
Sax. Ilaahna wuxuu yiri, aan nin inoo eg ka samayno araggeena oo iyaguna ha xukumeen kalluunka badda iyo haadda hawada iyo xoolaha iyo dhulka oo dhan. Oo Ilaah nin buu ka abuuray araggiisa, Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray, isaga lab iyo dhadig ayuu abuuray. Oo Ilaah waa barakeeyey iyaga. Oo Ilaah wuxuu iyagii ku yiri, wax badan dhala oo tarma oo dhulka ka buuxsama oo ka saramara dhulka oo xukuma kalluunka badda iyo haadda hawada oo wax kasta oo nool oo dhulka ku dhaqdhaqaaqaba. Ilaah wuxuu leeyahay, halkan waxaan ka abuuray araggayga ayaan ka abuuray rag iyo dumarba, lab iyo dhadig, Aadam iyo Xaawaha laga soo bilaabo. Markuu ka abuuray, Ilaahay wuu barakeeyey, wuxuuna u barakeeyey, wuuna barakeeyey, wuxuuna yiri meel qurux badan oo barwaaqo ahna uu ku abuuray, xayawaankii oo dhan joogaan, beertii wixii oo dhan. Wuxuu dhahay, idinka madax u noqdo, u taliya ayuu yiri. Ilaah moo dhihin aniga ii caabudo, meesha inta jilba joogsataan aniga ii taagnaada habeen iyo maalin. Caabudaada lagu sheegayo waa mahadnaq Ilaah loo mahadnaqayo. Maxaa looga mahadnaqa? Wuxuu noo sameeyey oo dhan. Wuuna abuurtay, wuuna caafiyey, wuu nolol buuna siiyey, wax walbuuna siiyey, risaaqaduuna siiyey, shaquuna siiyey, wax walbuuna siiyey, jannadii haddana noogu sii dabadaray. Hadda Aadam Xaawo markuu abuuray meeshaas quruxda badan, Eden Garden la dhahayo ku abuuray, Ilaah wuxuu yiri, wuxuu u abuuray, wuu barakeeyey, wuxuuna u abuuray jacayl u qabo. Kow, araggiisu ka abuuray iyo inuu barakeeyo inay xayawaanka dhulka socday, kuwa duulaya iyo kuwa gurgurtaba in ay xukumaan iyo in ammaantiisa ka muuqato. Markaas waxa waa automatically ayaa mahadcelinta ay imaanaysaa. Meeshaas Ilaah muu dhihin aniga i caabuda iyo aniga i yeela iyo i jilba joogsada muusan dhihin. Laakiin fiiri, qof markuu abaal ku galo, abaal weyn ugu leeyahay qofkaas, abaalkiisa ma gudi kara ay dhahayaan. Gabar mahadsanid, mahadsanid aan ku hayna maanta haddii wax yar ugu keeno, hadiyadii hadduu maanta ii keeno shiin, mahadsanid aan dhahaa. Cuntada haddaa iisoo kariyo, mahadsanid aan leeyahay. Ilaahigii nafta dhanna siiyey ka waran, oo irsaaqada dhanna siiyey, oo noloshana siiyey, oo lixda lixaadna siiyey, caawiya berri haddaan jilba joogsano oo aan ku hayno Ilaahu mahadsanid, abaalkiisa maba gudi karno, mana dhihi karno ow waa mahad celiya, waajibkayga waa dhammaaday, ma dhihi karno. Ilaahayna caabudaadeena.
Kuma weynaanayo, kumana yaraanayo. Ilaahna wuxuu nooga baahan yahay malshiinaaba noo sheegay. Ilaah annagaa u baahan, isaga nooma baahna. Isaga wuuna abuurtay, wuxuu noo abuurtay jeceyl uu noo qabo, araggiisa ayuu naga.